Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo ay waayahanba waday howlo ay ku dardargelinayso la dagaalanka kontrabaanka ayaa kastamada ee masallaha Hargeysa iyo Abaarso ku soo bandhigtay gaadiid iyo badeecado kala duwan, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey lasoo qabtay. Agaasimaha waaxda kastamada iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey arrintaasi, waxaanay fariin wacyigelinaha u direen bulshada, iyagoo geesta kalena ugu baaqay dadka caadaystay kontrabaanku in ay ka waantoobaan. Agaasimaha waaxda kastamada Faysal Yuusuf Ismaaciil, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland Gaashaano Sare Salmaan Ducaale Ubaxle, maamulaha laanta hubinta kastamada Siciid Nuur, maamulaha kastamada Abaarso Saalax Cabdilaahi.
Magaalada ee ugu horeeyo badeecad kasta oo ugu badan yahay jaadku, wixii aa qabateen waa iyo hawshii mas-uuliyadda aa qaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan kelmad kale baaq ugu dirayaa dhallinyarada ama ganacsatada jaadka. Baabuurta halkan taalle a aragtaan iswale, jaadkaasi baabuurtaa lagu soo qabtay ma aha jaad cashuuran oo soo maray kastamadii dalka, ma aha jaad inuu ogol inuu soo maro cashuurto markuu dalka soo gelayo. Waa niman diidan cashuurtii dalka, waa niman sharcigii gacanta ku qaatay. Waa loo digay oo waa loo sheegay nin aan laba jeer iyo saddex jeer isaga iyo gaadiidkiisaba aanu ciidanka ilaalinta cashuura iyo wasaaraddu soo qaban oo digniin siin oo suuliya saan ka qaaday inaanu dib u koortarabaanin ma jiro. Amaamiirtaa la siiyey iyo wacyigelintaa iyo digniinaha laga qoray waa iska dhagamareen, waxaanaynu ku wadaan inaanay cashuur bixin ayay ka shaqaynayaan. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland ka codsanaynaa in horta qof kastoo reer Somalilanah, muwaadin kastoo Somaliland waa cashuur ilaaliye. Dalkuna wuxuu dal ku yahay iyo sistamkeennu ka jiraa inuu muwaadin kasta cashuurta ku waajibta iska bixiyo, soona maro kastamada dowladda ee wasaaradda maaliyaddu ku howlgashay iyo ciidanka ilaalinta cashuuro. Bulshada qaadkan iskale ee loo keenaya ee magaalada caasimadda Hargeysa ku nool iyo gobollada kaleba, inamada qaadkaa baabuurtaa ku sida baabuurtaa leh, qaadkaas iyagu ma lehe, dad baa le. Dadkiina cashuurtii way ka soo qaateen, noolkiina way ka soo qaadeen. Cashuurta ku waajibtay qaadka mid ka badanna way ka qaadaan oo yidhahdeen waxaanu geynaynaa kastankii, waa cashuurtii kugu waajibtay ee keen, noolkiina keen. Labadaa ayta markay ka qaadaan waxa ay ka shaqeeyaan inaa kootarabaaniyaan oo cashuurtii dhinac la soo maraan. Waa la qabtay iyagii gaadiidkoodiiba. Saaka waxaan u diraynaa digniintii kama dambaystahayd. Gaadiidkaasi qaadkaa waxa ku dhacaya ganaax aan kastan soo marin ee doonaya inuu sharci darro ku soo galo dalka. Ganaax ku waajibay oo loo saleeyo wasaaradda maaliyaddu ka shirtay iyo ciidanka ilaalintu cashuuruhu oo loo asteeyey badeecad kastoo dalka aan sifo sharciga ku soo gelin ee sifo sharci darra ah ku soo gashay in lagu ganaaxo badeecaddaa loo asteeyey ayaa ku dhacaysa. Gaadhiga sida waa la mid, dareewalka sida ee sharci darradaa ka shaqaynaya cashuurdiidkaa in ciqaabi ku dhacda iyana waa la mid. Waxaan maanta uga digaynaa oo kaba dambaysa oo aanu dadka iyaga uga digaynaa in arrintaa la joojiyo oo shacab iyo ciidan iyo dadweyne iyo muwaadiniinta reer Somaliland halka kala hadlayaaba dhammaantood ay ka qayb qaataan in aan dalka badeecad sharci darraa oo cashuurna la soo gelin. Waa dadkayagii, waa gaadiidkayagii, waa la leenahay hantida iyo gaadiidka. Waxaan u ilaalinaynaa oo maalin walba u soo qabanaynaa, u sii daynaynaa inay ka waantoobaan dunuubta iyo dembiyada kale ay gelayaan. Waxaan uga digayaa maanta kama dambaysan oo taliya qaybta ilaalinta cashuuraha dalka uga dirayaa nimanka gaadiidka iskale ee qaadkaa soo geliya dalka aan cashuurnayn iyo sharaabka ka yimaada xuduudaha soo mara iyo badeecadaha kaleba. Waxaan leenahay waa digniintii ugu dambaysay. Aan marka hore arrintaa ka waantooba, aan wada shaqayno. Cashuur badeecadda aad ka soo qaadaan ee dalka soo gelinaysaan ee bilaa cashuurta ee kastamada dhinaca ka maraysaan, waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa Ilaahay ka cabsado, kastamada soo mara. Sidaasaa idiin khayr badan, ka faa'iidi maysaan badeecad cashuurtii lagu leeyahay.
Ka faa'iidi maysaan. Ciidanka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo muwaadiniinta reer Somaliland, qof weli meeshu joogana waxaanu ku leenahay wax ka qabo. Xil baa kaa saaran badeecadda bilaa cashuurta dalkaaga la soo gelinaya. Xil baa muwaadin kasta oo reer Somaliland ka saaran ilaalintiisa, dayactirkiisa, soo sheegistiisa, wax ka qabashadiisa. Waxaan leeyahay gaadiidkaa waxaa lagu ganaaxi doonaa cashuurtii wasaaradda maaliyaddu u salaysay ayaannu ku fulinaynaa. Jaadku waa la mid, badeecadaha kalena waa la mid. Waxaan maantoo Jimcaha halkan oo bishu tahay 26 dadweynaha uga dirayaa gaadiidkaa leh iyo badeecadaha keena ka shaqaysta, dadka hantiilayaasha ah ee hantidooda dhiibaya ee leh noo soo cashuur oo gaadhigaaga noo soo saar, arrintaa ka joogsada oo hantidiinna qof aamina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana u dhiibta. Laakiin qofka kootarabaanka ka shaqaynaya ee dalka iyo dadkaba dhibaya, hantidiinna ha u dhiibina. Kuwaana dad intaasaan baaq u diraya. Jaadkiinna iyo badeecadiinna aad ka ganacsanaysaan ee aad doonaysaan inaad ka faa'iidaan, marka la soo cashuure iyadoo kastan soo martay, iyadoo ammaana bay idinku imanaysaa goobihiinna aad ka ganacsataan. Inamadaasi waa caadaystayaal gaadiidkaa wadaa. Nima aanan la soo qaban oo loo digin oo kow iyo laba iyo saddex jeer lala hadal oo aanan bulshada ogeysiinin oo nin waliba yidhi dib ugu noqon maayo maanta alle ha laysii daayo, ma jiro. Iyo xuduudka Itoobiya aynu leenahay ilaa iyo halkaa waa lagu qabtay. Waxaan idinka digayaa dhallinyaradaa khaldantay ee gaadiidkaa wadda iyo nimanka qaadkaa keena iyo badeecadaha Itoobiya ka yimaadaba, jaadka soo mariya iyo badeecadaha siditaanba kastamada. Aan u soo bandhigaynaa waxqabadka iyo badeecadaha dalkeenna soo gelaya ee muwaadinka dalka u dhashay ku soo gelinayo inaanu kastamada soo marin. Halkan hortiina waxaa ku aragtaan sharaab fara aad u fara badan iyo gaadiid waaweyn. Dhammaan gaadiidkaa waxay buluuska iyo shaqaalaha wasaaraddu ku soo qabteen iyagoo badeecadda ay sidaan ee sharaabka kootarabaaninaya, soo midab dhaabayana oo waxyaalo kale oo aan lagu oqon gaadiid aan lagu oqoon. Gaadiidka qalaabiga waa aragtaan ee dabadayada taagan, baabuurta waaweyn waa aragtaan, kuwa bacda sida waa aragtaan. Cidina ka malayn mayso kuwanaa soo qaaday. Waxaan leenahay bulshada waxaa ku shaqaysanaysaa, Ilaahay ka baqa awalan oo soo mara kastamada, badeecadda sidataanna ka cashuurta kastamada. Badeecadda wixii mamnuuc ka ah dalka in la soo geliyo ee sharci ka yaallo oo ay ugu horrayso bacdaas, waa sidii sharcigu ka dhigay, sharcigii ka yaallay baa lagu fulinaya. Qofkii sharaabkaa dalka kootarabaan ku soo gelayaan kastamada soo marina, sharciga ka yaalla baa lagu fulinaya, hadday gaadiidka sida tahay iyo hadday ganacsadihii sida tahay intaba. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay digniin noqoto maanta gaadiidkiinni oo xaniban, badeecaddiinni oo xaniban, dalkiinni oo khiyaamayseen, cashuurtii dalkiinni oo dhinac kala marteen, xumaanaa ka shaqayseen. Intaasiba dalka iyo idinkana idinkama qabato. Muwaadin, waxaanu leenahay cashuurta bixi oo kastamada soo mara, oo digniintaas ha noqoto fariintaan idiin dirayaa mid aynu ku wada dhaqanno dhammaanteenba. Bulshada reer Somaliland, cashuur bixiyaasha meelay joogaan baa sida waxaan cashuurta u bixiya dalka gudihiisa ee ku dadaalaya dalku inuu horumar ku gaadho cashuurtooda iyo hantidooda, kuwaana waan u mahad celinayn, kuwaana waan u mahad celinaynaa. Bacdaana ninka dalka keenaa sharcigaa la marinaya. Sharaabkaa ninkii aan cashuurta ka taalla ee soo marin ee kastamada soo marina, dee sharcigii laga dhigay kootarabaanka ayaa la marinaya isaga iyo gaadiidkiisaba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada noocaasa ka codsanaynaa inay arrimaha noocaasa ka waantoobaan. Bulshada inta naga gacan siisa ee soo sheegta, naga gacan siisa, aan ka raalli ahayn waxaa la samaynayana, iyana waa u mahad celinayn. Ummadina ama ummadina gebigeeduba waxay wax ku noqotaa cashuurta siday tahay u bixiso. Muwaadin, cashuurtu waa naftaada u qaado, naftaada u qaad. Cid aan cashuur bixinina danyarteedu ma noolaan karto, horumarna ma gaari karto. Dadka danyartahay waxaa horumar lagu gaadhaa ee aynu jidadkeenna iyo horumar fiican ku gaari karnaa dhammaan innagoo cashuur bixiya noqonnaa, ammaankeennana ilaashannaa. Waxaan bulshada weynta ugu baaqayaa jiidan ka soo gelisa ganacsigooda soo mara kastamada xuduudaha ku yaalla ee laydiin dhigay shaqaale iyo 4 ilaa sax heegan idiin ah inay idiin shaqeeyaan habeen iyo maalin, saacaddaad soo martaba. Arrimaha kootarabaanka, hadday gaadiidka tahay iyo hadday fududayntahay kaleba, ama ka qayb qaadashaba ama gacansiin, nin walba siduu yaqaano hadalka, waxaan uga digayaa ciidamada iyo shaqaalaha dowladdaba, ciddii aan sida aanu marar badan aragnay, qofka shaqaalaha dowladda iyo qofka ciidanka waa cashuur ilaaliye iyo muwaadinkuba intuba. Qof kasta oo muwaadina ilaalinta cashuuraha mas-uuliyad baa ka saaran dalka. Waxaan uga digayaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu inaanay ku milmin oo gacan siin oo la shaqayn oo qarinin oo soo sheegaan. Intaasaannu ka codsaynaa. Marar badan ayaannu ka dhex aragnay.
Goobtan aynu joognaa waa kastamka Abaarso. Waxaanu halkan maanta ku soo bandhigaynaa gaadiid siday badeecado kootarabaan ah, badeecadahaasi oo ka yimid dalka Itoobiya. Badeecadahani qaab waloo kastoo ay ku soo galeen dalkaba, qaab tuugaa bay ku soo galeen oo cashuurta lagala baxsanaya qaranka. Gaadiidkan aynu arkayno ee goobtan aanu kusoo bandhigayno, qaarkood caleenta ay xooluhu cunaan baa hoos lagu soo hoos qoriyey sharaabka, qaarna gawaadhi aan sharaabba in lagu qaado loogu talagelin, gaadiidka ciidda qaada sida gaadiidkan halka dambe idinka muuqda oo laydiin soo bandhigi doono ayaa lagu soo qariyey. Labada fariin, hal fariin ayaanu halkan ka diraynaa. Fariintaanu diraynaa waxa weeye: bulshooy, cashuurta intaad ku bixin lahayd waxaa ka badan inta ay kaaga baxaysa kharashaadka kaaga baxaya kootarbaanka. Waxaanu bulshada u soo jeedinaynaa inay qarankooda cashuurta siiyaan oo ay cashuurtaan xoolahooda intii ay geli lahaayeen tacab dheeraada iyo khasaaro fara badan, taasoo sababi karta inay la kulmaan ganaaxyo aada u culculus. Oo gaadiidkan inoo muuqda aanu kastamka ku hayno gebigoodaba waxaanu ku soo rognay inaannu ka qaadno cashuuro iyo ganaaxyo aad u culculus. Sidaasi ay haddaba bulshadu si ay uga digtoonaato cashuuraha ganaaxyada dheeraadka saaran yihiin, waxaanu leenahay kastamka iska kaalaya, dalkiina cashuurta siiya.
Hantida halkaa ku gubatay iyo baabuurta halkaa taalla, cidda waa mukhallasin, ma aha hantilayaashii xoolahan lahaa. Dadkii lahaa cashuurta ka soo qaadeen, sifihii sharciga ahaana way baalmareen. Marka waxaanu sheegaynaa oonu ka wacyigelinaynaa dadka inay sifoohii sharciga ahaa ee qaranku u jideeyey inay la soo maraan oo cashuurta ay bixiyaan. Mukhallasiintan xoolahoodii halkaa ku gubay, hantidoodiina ay ka tashadaan. Waxaa kaloo aan ku wacyigelinayaa wixii iminka ka dambeeya saasuun baan u soo qabanaynaa anugu. Markaa qofna yaanu ku khamaarin xoolihiisa, ha soo maro sifihii sharciga. Wasalaamu calaykum.